Raxmaan raxiim. In sha Allahu tacaala waxaan isla wadaagaynaa qiso yar, waayo qofka mu'minkaa khayrka ma dhargo ilaa uu markaasi geeriyoodo oo Allah la kulmo subxaanahu wa tacaala. Qisadaasi waxay markaasi dhex martay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim. Xadiis markaas Samura binu Jundub laga wariyey, ilaa ka raadi noqdee baa Samura wuxuu yidhi: rasuulka wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalama mid la wadaaga asxaabtiisa subaxdii markay tukadaan salaada subax ayuu dhihi jiray: "Hal ra'aa axadun minkum min ru'ya? Ma idinku jiraa axad xalay arkay riyo ama riyooday oo fa yaqusu calayhi maa shaaa Allaahu an yaqusa, oon u qisoodoon u sheegay riyadiisa intii Allah uu doono oo markaasi yacni qiso aan aga bixiyo?" ayuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulka ayaa maalin wuxuu leeyahay Samura binu Jundub, subax subaxyada ka mid ah ayaa rasuulka markaasi noo sheegay ama noogu qisooday riyo markaasi asiga uu ku riyooday. Wuxuu yidhi rasuulka: waxaa xalay ii timid laba nin, waxayna igu yidhaahdeen, "Nakeen Maxamedow." Nimankii ayaan raacay buu rasuulka sal allahu calayhi wasalama. Waxaan u tagnay nin markaasi jiifa, nin kalena uu dushiisa taagan yahay oo weliba dhagax uu la taagan yahay, dhagax uu haysto. Wa idaa huwa yahwi bisakhri lira'sihi, rasuulka sal allahu calayhi wasalama, waaba ninkiioo dhagaxa markaasi ugu dhufanaya ninkan madaxa, markaas ayuu madaxii burburaya rasuulka sal allahu calayhi wasalama. Fayatahadhadu alxajaru haahunaa, dhagaxii ayaa markaasi garaangarayo, halkan u garaangarayo. Ninkaana dhagaxi ayuu raacaya, markaasuu soo qaadanaya dhagaxii intuu u maqan yahay. Haddana ninkii madaxiisa sidii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka dhigaya, wuu ku soo laabanayaa haddana. Fayafcalu bihi mithla maa facal, fayafcalu bihi mithla maa facala almarati aluulaa, sidii hore ama markii hore sidii uu yeelay ayuu haddana markaasi ku samaynayaaoo dhagacii ku sii daynaya. Wuxuu yidhi rasuulka: subxaana Allah, maa haadaan? Maxay yihiin labadaani? Waxay igu yidhaahdeen: indaliq, indaliq, nakeen, nakeen. Waan raacay. Waxaan u tagnay haddana nin oo jiifa, qadaad qadaad u jiifa. Wa idaa aakhara qaa'imun calayhi bikaluubin min xadiid, nin kalena uu la dul taagan yahay birkabaaneed uu la dul taagan yahay ayaan u tagnay, yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Waidaa huwa ya'tii axadun shaqa wajhahu fayurshidu, markaas ayuu ninkan dhinacan ayuu soo marayaa, markaasuu yacni birti birkabaaneedda inta afka inta halkan ka geliyo ayuu ilaa qadaadka jiidayaa, haddana wuxuu ka gelinaya sanqaroorka ilaa qadaadka, haddana isha ilaa qadaadka, sidaas ayuu yeelayaa. Intii markaas yacni isha iyo uu yani ku maqan yahay sanqaroorka, afkii ayaa markaasi sidii hore loo celinaya, haddana sanqaroorkii sidii, ishii sidii, sidii ninkii loo cadaabayo. Markaasuu yidhi rasuulka: subxaana Allahi, maa haadaan? Maxay yihiin kuwaanna? Markaasaa la yidhi: nakeen, nakeen, iska dhaafa. Waan baxnay. Markaasaa haddana waxaan tagnay dad markaasi yacni shay aad u malayso sida tanuurtoo kale, rasuulka sal allahu alayhi wasalam, tinaaroo kale aad u malaysaa. Yaa markii aan fiirinayba waxaa ku jiraba dhexdeedii niman iyo naago oo markaasi qaaqaaban buu rasuulka sal allahu alayhi wasalama. Tinaarta hoosteedana waxaa ka imaanaya holac, markaasay qaylinayaan. Maxay yihiin baan ku yidhi dadkaani? Markaasay yidhahdeen: nakeen, nakeen. Waxaan tagnay haddana webi aad u malaynayso yacni dhiigoo kale gaduudan. Dhexdii ninkii, dhexdii webiga dhexdiisa waxaa ku jira nin oo markaasi soo dabaalanayo, gaarkiisana waxaa taagan nin oo markaasi dhagxaan fara badan haysta. Markuu soo dabaashto ou yimaado bannaanka soo bax oo is yidhaahdo, dhagaxii ayuu afka ugu tuurayaa, kanna dhagaxuu laqaya, markaasuu laabanaya. Haddana sidii, haddana markuu yimaado dhagaxii ku tuuraya, uu laabanaya. Subxaana Allah, maxay yihiin baan ku yidhi labadaan? Waxaa laygu yidhi: nakeen, nakeen, iska dhaaf. Waxaan u tagnay haddana nin oo aad u malayso yacni aan la fiiri karin, fiirmadiisa ay xun tahay ayaan u tagnay. Ninkii markaasi wuxuu shidayaa oo hurinayaa mar walba dab ama naar meesha u taala ayuu shidayaa.
Naartii ama dabkii ou shiday gaararkeedii ayuu markaasi sidaa ugu wareegaysanayaa. Markaasaan ku yidhi, waa maxay ninkaani? Markaasay igu yidhaahdeen, nakeen, iska daaya, nakeen. Markaasaan israacnay. Haddana waxaan tagnay beer oo yacni geedaheedii ay dheerdheer yihiin buu rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Beer ayaan tagnay oo geedaheedii ay dheerdheer yihiin, yaa haddana yacni uu joogo nin dheer ou joogi rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Laa akaadu araa ra'sahu tuulan fi samaa. Aan sigi waaye inaan arkay madaxiisa, inaan arko waan sigi waayo rasuulka dhirirka ou qabo keliya ninkaasi. Wa idaa xawla arajulu min akthar wildaan ra'aytahum qad. Ninkii dhinacyihiisa ama gaararkiisa waxaa joogaan ilmo oo aad u fara badan aanan weligeyga arkin buu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku yidhi nimankii, maa haaulaa, maxay yihiin kuwaan? Waxay igu yidhaahdeen, nakeen, nakeen. Waan baxnay, waxaan tagnay geed weyn ayaan tagnay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Geed weyn ayaan tagnay. Markaasay igu yidhaahdeen nimankii, fuul geedkaan. Fartaqaynaa fiiha, markii aan fuulnayna ama geedkii aan fuulnay, ila almadiinati mabniyatin labaniyin dahabin walabiyin fidla. Waxaan ku aragnayba yacnii beled oo bulukeetiyaashoodii xataa ay yihiin dahab iyo qalin ay yihiin lagu dhisay. Markaasaa waxaan weydiisanay beledkii in lanaga furuy rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waa lanaga furay oo waan galnay. Waxaana kula kulannay rijaalun shardun min khalqihim ka axsan, rijaalun shardun min khalqihim ka axsani maa anta raa'in, wa sharduhum minhum ka aqbaxi maa anta raa'in. Waxaan ku aragnay niman oo markaasi dhinacna ay ka wanaagsan yihiin, dhinacna ay ka xun yihiin ayaan aragnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nimankii waxaa la amray webi in meesha ku yaala ay ku dhacaan. Webigii ayay ku dhaceen. Markaasay noqdeen yacni kuwa wanaagsan, way soo qurux badnaadeen. Markaasay noo imaadeen bi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nimankiioo waxaa noo imaaday oo kuwa dad ugu qurux badan ayagoo ay yihiin ayay noo yimaadeen. Markaasaa waxay ugu yidhaahdeen nimankii,
Haadihi jannatun, haadihi jannatu cadnin wa haadaaka manzilak.
Waa tani jannatu cadn ama jannaatu cadnin wa kaasna waa guryihii adiga markaasi aad lahayd. Fasamaa basari, aragaygaan taagay rasuulka, waan fiiriyey sala allahu calayhi wasalam.
Faidaa qasrun mithlu rabaaba.
Waxaaba markaasi ku yaalaba qol aad u malayso sida daruurtoo kale oo haddana cad. Waxay igu yidhaahdeen, kaa waa gurigaagi, waa mansilkaagi. Waxaan ku idhi, baaraka allaahu fiikuma fadaraani, Ilaahay idin barakeeyey, hidaaya. Faadkhalahu, aan gala guryahaygi, hadduuba guryahaygi yahay isii daaya aan galay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Nimankii waxay igu yidhaahdeen, ama alaana falaa wa anta daakhiluhu, hadda adiga maya, laakiin waad gelaysaa. Haddaba dhegayso walaalkayga muslimka ahow, rasuulka ayuu wuxuu ku yidhi, fa innii ra'aytu mundu leylata cajaban, war xalay oo dhan waxaan arkaayay wax cajiib badane. Famaa haada aladii ra'aytu, waxaan arkaayay waa maxay? Waxay igu yidhaahdeen nimankii, amaa innaa sanukhbiruka, annaga ayaa kuu warrami doona, dhegayso Maxamedow, waxaad aragtay oo caaboo dhan aad arkays annaga ayaa kaaga khabari doonee oo kuu warrami doonee, dhegayso. Ama alrajulu alawal alladii ataytu calayhi yatluqu ra'sahu bilxajar, ninkii ugu horeeyey ood soo martay oo madaxiisa lagu burburinayay dhagixi oo aad aragtay ood soo martay, ninkaasi waxaa waaye nin qur-aanka bartay oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, ka seexday habeenkii, maalinkiina ku camalfali waaye. Mucallimiinta iska ilaaliyaano iyo dadka markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka la doonayo, Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanaystay, xaafidulqur'aan ka dhigay. Habeenkiina waxaa la rabaa salaatuleilka, maalinkiina inaad ka shaqaysa ayaa la rabaa. Ninka ugu horreeyey aan soo marnay waa nin qur-aanka bartay oo haddana ka seexday bay ku yidhaahdeen. Ninkii labaadna oo markaasi oo lagu jeexjeexayay birti birkabaaneedda oo yacni sanqaroorka ilaa qadaadka, isha ilaa qadaadka, afka ilaa iyo qadaadka, waa nin buu yidhi rasuulka sal allahu calayhi wasalama oo guryihiisa ka dheelmaday oo inuu been sheegay keliya u baxay.
Beentii ou sheegayna markaasi ay gaartay jihooyinkoo dhan, adduunka gees ilaa gees ayay gaartay. Nimankii iyo naagihii oo tanuurta ama tinaarta ku jireenna waa kuwa oo haddana qaaqaabanaa, waa kuwii zunaadda oo yacnii zaaniilooshinka ahaayeen iyo nimankii zaaniilooshinka ahaayeen iyo naagihii zunaadda ahaayeen waaye ayaa laygu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Ninkii webiga ku jiray ood aragtay soo dabaalanay, markuu biyaha inuu ka soo baxo oo uu soo dhowaadana dhagaxa afka loogu ridayo ku laabanayeen, ninkii markaasi ribada cunaayey baa lagu yidhi. Ninkii dheeraa oon hadda soo agmaraynayna waa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii gaararkiisa joogeenna ood arkaysi waa ilmihii markaasi islaamnimada ku dhashay ama yacnii iyagoo yaryar geeriyooday weeyaan baa lagu yidhi. Labadaynaana ku qisoonayna mataqaanaa waa Jibriil iyo Mikaa'iil. Beertii hadda aad soo maraysayn waa daaru caami lmu'miniin baa lagu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Gurigii ka sareeyeyna waa daartii shuhadada, midkaa kale ka sareeyana waa daartaadii baa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Adduunyadana cimri baa kaaga dhimane, cimrigaagii soo dhammayso. Markaad soo dhammaysata kabacdina daartaada waad u imaanaysaa baa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Iska ilaali walaal beenta, way dhibaato badan tahay. Zinada iska ilaali, way dhibaato badan tahay. Inaad yacni dadka markaasi xoolahoodii aad ribo iyo khayaano ku cuntaana way dhibaato badan tahay. Masiibooyinka dunida ugu weyn waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kula doonayna kheyr iyo qur-aankiisa uu ku baray ha ka seexanin, maxaa yeelay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Waxaan markaasi kaa codsanaynaa khayrkan aad nala wadaagtay insha Allahu tacaala inaad gaarsiiso walaalaha kale muslimiinta ah, si markaasi ayagana ay aga bogtaan.